Waa subax Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid kacsan kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu muddaxileedkii ka dhammaaday. Maxaa ka soconaya Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midowda murashaxiinta mucaaradka oo go'aan xasaasi ah oo lix qodob ka kooban ka soo saaray dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayaan mucaaradka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee saaka aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid noqon doona kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo beesha caalamka oo kulamo la qaadatay madaxda maamul goboleedyada. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo isaga tegay magaalada Dhuusamareeb, iyo AMISOM oo war ka soo saartay diyaarad helikobter ah oo ku burburtay garoonka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xaga qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saake. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan ku soo gudbinno. Aalaaba mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka oo saakay ee ah mid markaasi kacsan kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu wakhtigiisii sharciga ahaa markaasi dhammaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtigii uu ka dhacay, mana cadda sharciyadda uu hadda ugu sii fadhiyo kursiga kadib markii uu dhammaystay afartiisii sano oo ku ekayd xalayto saq dhexe 7-da Februari 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa wakhtigu ka dhammaaday iyadoo aanay kala caddayn sida xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ku dambayn doonto kadib markii lagu heshiin waayey doorasho lagu soo doorto madaxweynihii isaga markaasi bedeli lahaa. Markii uu wakhtigu ka dhacay Madaxweyne Farmaajo, waxaa magaalada Muqdisho qayb ka mida ka dhacay rasaas xooggan oo ilaa iyo saaka waaberigii laga maqlayay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana ridaya ciidan taageersan inuu xilka ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba qorshaha mucaaradka ayaan halkan ku eegi doonaa. Murashaxiinta mucaaradka ayaa wakhtiga Farmaajo ee markaasi ka dhacay waxa ayna markaasi qorshe la soo baxeen ay ku doonayaan sida xaaladda siyaasadeed ee dalka ay markaasi u wajahayaan. Hase yeeshee taas beddelkeeda waxaa saacadihii ugu dambeeyey ee 7-dii Februari ay ku bixiyeen in ay markaasi iska daba ordaan iyaga oo raadinaya tallaabo kursiga looga kiciyo marka uu wakhtiga ka dhammaado Farmaajo, sida ay markaasi xubno ka tirsan ee mucaaradka sheegayaan. Murashaxiinta mucaaradka iyo xildhibaanada raacsan ayaa ee galabkii Axadda ilaa fiidkii hore ee xalayto waxay yeesheen kulamaan caadi ahayn, waxayna isku raaceen in xilka uu markaasi ka noqdo in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu dalka madaxweyne kasii noqdo, islamar ahaantana Madaxweyne Farmaajo xilka laga wareejiyo. Waxay kadib soo saareen qoraal ay ku sheegeen in uusan Farmaajo ahayn madaxweynaha sharciga ah ee iminka, balse uu yahay madaxweynihii hore. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa go'aanka Mursal iyo wararkii ugu dambeeyey ee golaha shacabka. Markii murashaxiinta ay markaasi la kulmeen, Mursal wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu madaxweyne kumeel gaar ah noqdo, balse wuxuu si cad u sheegay inuusan amaba samayn karin inuu meel soo istaago oo uu ku dhawaaqo inuu madaxweyne yahay. Sida la ogaaday, xog aan helnana ay sheegayso, Mursal ayaa doonaya inuu helo taageero xoogan si uu sidaasi u sameeyo. Taageerada uu raadinayo waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay markaasi ku ra'yi noqdaan kuwa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, ama ugu yaraan midkood uu raaco si uu markaasi ugu dhiirado. Hase yeeshee xaqiiqda jirta ayaa ah in mucaaradka aysan labadaasba madaxweyne ee gacanta ku haynin, inkastoo rajo ay ka leeyihiin kan Hirshabeelle Guudlaawe. Arrinta kale ee Mursal dhiirigelin karta ayaa ah haddii uu markaasi maanta oo Isniina Muqdisho laga dareemo awood shacab oo Farmaajo looga soo horjeedo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa dhankooda la sheegay in ay ku kalsoon yihiin in Mursal uusan qaadi doonin tallaabo kalena. Marka aan fiirino ee beesha caalamka iyo waxyaabaha ay ka tiri iyo dadaalada ay wado beesha caalamka, waxaa lagu warramay inay markaasi kala hadashay mucaaradka inaysan qaadin wax tallaaba ah oo xaalad dagaalgelin karta dalka, iyagoo u sheegay in ay soo saari doonaan qoraal ku aadan xaaladda dalka, kaasi oo la filayo in maanta uu ka soo baxo. Inkastoo aysan caddayn waxa uu yahay qoraalkaas, waxay u badan tahay inay shir deg dega isugu yeeraan dhinacyada isku haya Soomaaliya, shirkaasina uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xog kale.
Oo la helay ayaa sheegaysa in beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ay u sheegeen Mursal inuusan qaadin wax tallaabo ah oo uu ugu dhawaaqayo inuu talada dalka isagu la wareegay. Dhinaca kale, waxaa xalay sidoo kale qadka ee internetka ee Zoomka loo yaqaano ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, iyagoona markaasi shirkaasi uu ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in shirka dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada in markaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Dhinaca kale, xogaha aan helayno waxay intaas kusii darayaan inuu socdo qorshe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho la isugu keenayo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa ee dowladda dhexe. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in xaaladdu ay noqoto mid markaasi ee kala caddaata, ee islamar ahaantaana la kala sheego waxa uu markaasi noqon doono masiirka ummadda markaasi Soomaaliyeeda. Wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, murashaxiinta waxay soo saareen ilaa iyo go'aamo lix qodob ka kooban oo ay markaasi kaga hadlayaan ee dhammaadka mudaxileedka madaxweyne ee Farmaajo. Midowda murashaxiinta ee mucaaradka ayaa qoraal waxay ka soo saareen dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8-da markaasi ee Februari 2021 aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka wixii ka dambeeya ay ugu yeeri doonaan markaasi madaxweynihii hore. Qoraalkooda waxyaabihii ee markaasi ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: golahu waxa ugu baaqaya saamilayda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalkuna u helo xasilooni, si markaasi dalka uusan mugdi u galin. Golaha ayaa waxa uu markaasi isagu tilmaamay in si deg dega loogu baahan yahay in lasoo saaro jadwal doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo laisla ogol yahay. Sidoo kale, golahu waxa ugu baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taas oo shardiga ee ku xidhan uu yahay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Golaha waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midowga Murashaxiinta iyo bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga bilaabo 8-da February 2021 Golaha Midowga Murashaxiinta uma aqoonsan, ayaa la yidhi, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay madaxweynihii hore ee markaasi dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana waxa ay tahay mid markaasi aad u kacsan. Dhinaca kale ee magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ku sugan ee madaxda ee dowlad goboleedyada dalka, waxa ayna markaasi kulan la qaateen ee xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaa qadka ee markaasi ee Zoomka ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa ka maqnaa, sida la sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xoggaan helna ayaa waxa ay markaasi tilmaamaysaa oo shirkaasna ku saabsan in shirka dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada in looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka oo hadda markaasi maraysa meel aad u xasaasi ah. Si gaar ah waxaa kulankaasi diiradda loogu saaray marxaladda uu dalku geli karo wixii ka dambeeya 8-da Februaayo marka uu dhammaado umaba waqtigan ee kala guurka ah ee Farmaajo wakhtigiisa uu markaasi dhammaaday. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa inuu socdo qorshe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho la isugu keenayo madaxda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo markaasi kuwa maamul goboleedyada, taasi oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Beesha caalamka ayaa hadda waxay doonaysaa inay madaxda Soomaalida isugu keento shir wada tashi ah, maadaama lagu guul daraystay shirkii ka dhacay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmuduga. Ugu dambayntii, xildhibaanada ee waqtigoodu uu dhammaaday ee Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxa ay markaasi leeyihiin kulan weynaan caadi ahayn oo markaasi la isugu yeeray, kaasi oo looga hadli doono ajendayaal dhowra. Ilaa laba ajende ayaa fariin loogu sheegay xildhibaanada in ay maanta markaasi golaha uu leeyahay, kuwaas oo kale ah aqrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee tacliinta sare, iyo markaasi warbixin ee ku saabsan waxqabadka 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa golaha hortegi doonaa ee maalinka xiga ee 9-ka bishan Februaayo oo ku beegan Talaadada soo socota, wuxuuna xildhibaanada ee ka hor sharaxi doonaa warbixinta ee maanta loo qaybinayo ee waxqabadka xukuumaddiisa. Tuhun iyo guux badan ayaa ka jira magaalada, kaasi oo laga qabo in xukuumadda ee codsi muddo kororsi ah la hortagto golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jira ololo muddo kororsi oo si hoose markaasi uga socdo magaalada, inkastoo aan weli si shaacsan ee loo soo bandhigi karin. Sida aan markaasi xogo ku helayno, waxaa la tilmaamayaa in saqdii dhexe xalay ay markaasi kulamo kala duwan Muqdisho ku yeesheen ee murashaxiinta mucaaradka, kuwaas oo iyagu markii dambe ee qodobo xasaasi ah ka soo saaray dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markaasi ku saabsanaa in dalka aan qalalaase iyo fawdo loo horseedin. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana waxa ay tahay mid aad u cakiran, waxaana dhammaaday mudaxileedkii ee madaxweynaha iyadoo aysan jirin cid bedelaysa iyo wax lagu heshiiye toona, taas oo muddo dheer markaasi aad looga digayey.